Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cashirkii inoo hormaray waxaynu kusoo barannay nebiga calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa ayaynu soo barannay, abtiriska xagga aabbaha iyo abtiriska xagga hooyada. Waxaynu soo barannay qabiilada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa oo kale Quraysh qabaa-isha kale waxay uga socnay, rijaashii Quraysh waxay ku caanbaxeen ayaynu soo barannay, gaar ahaan Qusay oo ah mid ka mid ah awowayaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: usratuhu, qoyskiisa, macnaha qoyska uu ka soo jeedo, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey. Amaa usratuhu, qoyskiisa miya, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliye, fa tucrafu waxaa loo yaqaan bilusrati alhaashimiya ayaa loo yaqaan. Alhaashimiya waa qoyska nebiga uu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam, nisbatan iyadoo markaa loo tiirinayo ilaa jaddihi, awowgii, athaani labaad, Haashim ah. Usra haashimiya ayuu ka soo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jifada hoose, waxaana loo nisbeynayaa awowgiisa labaad Haashim. Oo abtiriska nebiga maxaynu kusoo baranay in la yidhahdo Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmuddalib bin Haashim. Awowgiisa koobaad waxaa weeye Cabdilmuddalib, awowga labaadna Haashim. Marka usradiisa nebiga waxaa la yidhahdaa usra haashimiya, nisbatan tiirin loo tiirinayo ilaa jaddihi, awowgii, athaani ee labaad, Haashim ah. Waqad waritha, waa uu dhaxlay, Haashimun Haashim min manaasibi Qusay, Qusayihii aan soo barannay manaasibtii oo lahaa ayuu dhaxlay. Asiqaayata, waraabintii ayuu dhaxlay, warifaada iyo martisoorka dadka xujaayda ah. Waxaan soo baranay Qusay inuu u jideeyey martisoor, inuu cunto siiyo, inuu waraabiyo. Arrinkaas ayuu ka dhaxlay Haashim Qusay. Uma markaa bacdigeed warihahumaa, waxaa labadaa ka dhaxlay Haashim aquuhu, walaalkii Almutalib la yidhaahdo. Uma kadib haddana waxaa dhaxlay awlaadu Haashimin, Haashim awlaaddiisa, ilaa an jaa, ilaa uu yimid alislaamu, islaamka, wahum xaalay yihiin calaa dalika, arrinkaa dushii. Macnaha awlaadda Haashim ayaa haysatay waraabinta, cuntasiinta xujayda, macnaha in la marti sooro ilaa islaamka uu yimid. Marka arrin iska dhexlayin ayuu ahaa arrinkaa. Qusay ayaa laga dhexlay, Haashim ayaa ka dhexlay, Haashim haddana walaalkii ayaa ka dhexlay Mudalib, haddana owlaaddii Haashim ayay kusoo noqotay arrinkaa in laiska dhexlo, in la marti sooro dadka xujayda ah. Wa kaana wuxuu ahaa Haashimun Haashim, awowga labaad ee nebiga, acdama ahli zamaanihi, zamankiisa midka ugu weyn ayuu ahaa. Waqtigii uu ku jiray iyo zamankii uu sugnaa wuxuu ahaa ninka markaa hadalkiisa la dhegaysto, odayga u ah. Wa kaana wuxuu ahaa Haashimun Haashim acdama ahli zamaanihi, zamankiisa ehelkii midka ugu weyn ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa yahshimu midkii jajabiya alkhubsa, khubska, cuntasiinta ku caanbaxayo, khubuska ama muufada ayuu jajabin jiray. Kaana wuxuu ahaa yahshimu midkii jajabiya alkhubsa, khubuska ama muufada. Ay macnaha waxa weeye, asagaa turxaan bixinaya, yufatituhu waa jarjarayaa, fi laxmi, hilib dhexdii ayuu ku jarjarayaa, hilib iyo khubus ayuu isku jarjarayaa ama muufo. Fayajcaluhu wuxuu ka yeelayaa cuntada hariidan, hariid ayuu ka yeelayaa. Hariidka macnaha waxa weeye cunto Carabta aad ay u jeceshahay oo ah muufada iyo hilib iyo laisku jajabiyey, markaana iidaan fiican loo yeelay, cuntada miday ugu jecel yihiin wey. Marka cuntada ayuu u suubin jiray. Kaana wuxuu ahaa yahshimu midkii jajabiya oo jarjara alkhubsa, muufada. Ay macnaha waxa weye yufatituhu waa jarjarayay, fi laxmi, hilibka ayuu ku jarjarayay. Fayajcaluhu wuxuu ka yeelayaa markaa hariidan, hariid ayuu ka yeelayaa markuu cuntadaa nadaamiyo. Uma kadib yatruku wuxuu uga tegayaa yaakuluhu inay cunaan annaasu dadka. Dadka ayuu marti soori jiray mar walba, hilib iyo muufo iyo waxa ayuu isku siin jiray.
Faluqiba, marka waxaa loogu neenaasay bihaashimin, Haashim, kii jarjaraya qubuska ama jajabinaya wey, hilibka ku jarjaraya. Magaca Haashim marka halkaasu ka yimid, qooshiddaa laisku qooshayo hilibka iyo qubuska. Wasmuhu, magaciisa caadigaana waxa weeye Camrun, Camr, oo Haashim magaciisa waxa weeye Camr. Haashim waxaa loogu bixiyey hilibka iyo muufada uu isku qooshayo wey. Wa huwa Haashim ama Camar alladii midkii weeye sanna jideeyey alrixlatayni, labada safar. Macnaha Quraysh laba safar ayay bixi jirtay, Maka ayay ka bixi jireen. Rixlata ashitaa'i, safarka xagaayiga ah, ila alyamani, Yaman loo baxo, wa rixlata asayfi, iyo safarka jiilaalka, ila Shaami, Shaam loo baxo. Inay baxaan labadaa waqti, marna ay u xagaay baxaan Yaman, marna jiilaalka ay u baxaan Shaam, waxaa jideeyey Haashim, magaciisuna uu yahay Camar, waana awowga labaad ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, wuxuu ahaa, yucrafu, mid loo yaqaan, bisayidi albadxaa, sayidka reer Badxa. Badxa macnaha waxaa weeye toga Maka weeye, magaaladaas sayidkeeda ayaa loo yaqaanay ama nabadoonkeeda. Wa min xadiidihi, sheekadiisa waxaa ka mid ah, annahu mara, inuu maray, biyahriba, Yathrib halka la yidhaahdo. Yathrib waa magacii hore ee magaalada Madiina. Madiina magaceedii hore waxaa la odhan jiray Yathrib. Dhulka ayuu maray, markuu ka baxay halka ayuu maray. Annahu mara, inuu maray Haashim, biyahriba, Yathrib inuu maray, wa huwa xaaluu yahay asagu fii dariiqi tijaaratihi, dariiqiisa ganacsiga, ila Shaami, Shaam uu aaday. Wuxuu u socdaa markaa dhulka iyo Shaam ganacsi ayuu u socdaa. Marka wuxuu sii maray Yathrib, Madiinuu sii maray. Fatasawaja, waa uu guursaday, Salma binta Camrin, gabar la yidhahdo ayuu ka guursaday Madiina, oo min Bani Cadi binu Najaar, qabiilada la yidhahdo Bani Cadi binu Najaar ee reer Madiine ah ayuu ka guursaday. Nin safaroo ganacsataa ayuu ahaa. Markuu dhulkaa marayo ayuu gabadhaa ka guursaday, Salma binta Camr. Wa aqaama, waa nagaaday, cindahaa, agteeda ayuu nagaaday, gabadhii agteeda ayuu ku nagaaday, muddatan, waqti. Uma kadib madaa, waxuu u sii baxay, ila Shaami, Shaam. Wahiya xaal ay tahay gabadhii uu guursaday xaamilun, mid uur leh. Gabadhii uur leh ayuu ka tegay, ganacsigiisii ayuu sii aaday. Fa maata, waa geeriyooday, bigazata, Gaza ayuu ku geeriyooday, min ardi Falastiina, dhulka Falastiin ka ahaata. Waxa weeye naf ma garanayso halkay geerida ugu imaanayso, sida Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka inoogu caddeeyey: wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ninkani ganacsigii u baxay, dhulka ayuu sii maray, waa ka guursaday, waa ka sii dhaqaaqay, ganacsigii adduunya hool u baxay. Geeridii ayaa ugu timid dhulkiisii dhulaan ahayn, dhulka Gaza ayuu ku dhintay. Waa awowga labaad ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aqaama, waa nagaaday, cindahaa, gabadhii agteeda, muddatan, waqti. Uma madaa, kadib wuxuu u dhaqaaqay, ila Shaami, Shaam. Wahiya xaalay tahay gabadhii uu guursaday xaamilu, mid uur leh. Famaata, waa geeriyooday, bigazata, Gaza ayuu ku geeriyooday, min ardi Falastiina, dhulka Falastiinka ah. Wawaladad, waxay dhashay, Salma, gabadhii Salma la odhanayay, ibnan, wiil ayay dhashay. Bilmadiinati, magaalada Madiina ayay ku dhashay. Samatu, waxay ku magacaawday, Shaybata ayay ku magacaawday. Wiilkaa wuxuu noqon doonaa, saan baranayno, awowaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awowaha Nebiga aabbihii mausan arag. Aabbihii wuxuu ka tegay hooyadii ayadoo uur leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna, saan baran doona, aabbihii mausan arag. Sidaasoo kale aabbihii wuxuu baxay oo safar aaday hooyadiisoo uur leh, safarka ayuu ku dhintay asna. Wa waladad, waxay dhashay gabadhii reer Madiine ahayd, Salma, Salma waxa ay dhashay, ibnan, wiil, bilmadiinati, Madiina ku dhashay. Samatu, wiilkii waxay ku magacaawday Shaybata, Shayba u bixisay. Shayba waxaa la yidhahdaa cirada. Wiilka wuxuu ahaa mid timacad markuu dhashay, marka waxay u bixisay ciray u bixisay. Samatu, waxay ku magacaawday, Shaybata, cira ayay ku magacaawday. Waxay ugu magacaawday lishaybin, ciro, fii ra'sii, madaxiisa ahaatay. Markuu dhalanaya ayuu ku dhashay madax cad, ciray u bixisay. Wanasha'a, waa barbaaray, haada tiflu, wiilkaani asaga cunugaaniya, Bayna akhwaalihi, abtiyaashii dhexdii, fi lmadiinati, magaalada Madiina. Madiinu ku dhex barbaaray, abtiyaashiisuu la noolyahay, waa ree Maka. Walam yaclam, ma garanayaan, bihi wiilka, acmaamuhu, adeeradii, bimakata, Maka ku sugan. Adeeradii ma oga Maka degan, ilaa ninkaa nin safaroo ganacsata ayuu ahaa, halka ayuu ku guursada, waana kasii dhaqaaqay, laguma oga arrinkan. Walam yaclam bihi, ma garanayaan, acmaamuhu, adeeradii, bimakata, Maka ku sugan, ma oga arrinka, xataa balaqa, ilaa uu gaaro wiilkii, naxwa 7 siniina, 7 sano ku dhowaad, aw amase 8 siniina, 8 sano ku dhowaad. Wiilkii Shaybe loo bixiyey halkaa ku dhashay, adeeradii kama warqabaan ilaa uu noqday wiil 7 jir ah ama 8 jir ah. Uma markaa bacdigeed calima bihi, waxaa ogaaday wiilkii, camuhu, adeerkii Mualib la odhan jiray, Almualib. Adeerkii Mualiba wuxuu ogaaday in halkaa uu ku sugan yahay wiil walaalkii oo dhalay. Waa uu soo doonay, abtiyaasha ayuu ka dalbaday wiilkii inay ku wareejiyaan, waa ay ku wareejiyeen. Fadahaba bihi, wiilkii ayuu la aaday adeerkii, ilaa Makata, Makuu la aaday. Ree Makana arrinkan kama warqabaan. Falamaa goortii ra'aahu, wiilkii ay arkeen, annaasu, dadkii ree Maka ahaa, dannuuhu, waxay moodeen wiilka, cabdahu, Mualib addoonkiisa inuu yahay. Mualib wiilkii yaraa markii uu kaxaystay oo Maka la aaday, hadda wiilka inuu walaalkii dhalay iyo waxaa lagama warqabo marka hore. Magaaladii waxay ku arkeen ninkaanu safar ka yimid oo wiil wata. Waxay yidhahdeen waa addoon oo meelaha ka keensaday. Fa qaaluu, marka waxay yidhahdeen wiilkii Cabdulmualib, Mualib addoonkiisii. Wiilkii hooyadii Sheebay ula baxday magacaanaa la siiyey, Cabdulmualib, Mualib addoonkiisii. Fashtahara, waa ku caanbaxay, bidaalika, arrinka oo awowga nebiga saasuu ugu caanbaxay Cabdilmuddalib, laakiin magacii hooyadii ula baxday wuxuu ahaa Shayba. Wa kaana, marka wuxuu ahaa Cabdulmualib, Cabdilmuddalib oo magaciisii asalkaa uu ahaa Shayba, awsama annaasi, dadka midka ugu sarreeya, wa ajmalahum, uguna qurxoon, wa acdamahum, uguna weyn, qadran, xagga qadarka. Waqad sharufa, wuxuu ku sharfoobay awowaha nebiga, fii zamaanihi, zamankiisa, sharafan, sharaf, sharafta oo lam yabluqhu, uusan gaarin, axadun axad. Kaana wuxuu ahaa awowga nebiga sayida Qurayshin, Quraysh sayidkeedu ahaa. Markuu korayo asna hadda waqtigiisii la gaaray iyo maalmihiisii, wuxuu u noqday Quraysh sayid. Wuxuu kaloo ahaa wa saaxiba ciiri Maka, Maka gaadiidkeeda midka mas-uulka ka oo ahaa, geela Makoo dhan ninka lagu hoos yimaado asagoo ahaa. Wuxuu ahaa shariifan, nin shariif ahoo mudaacan, la adeeco, jawaadan, deeqsi ah. Aabbihiina deeqsi u ahaa, saan soo baran, awowgiina deeqsiyu ahaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dad noocaasu ka soo jeeday. Hadda waxaan soo barannay Cabdilmuddalib aabbihii Haashim inuu ahaa nin dhaxlay Qusay xagga waraabinta, quudinta, qudhiisa inuu qubuska iyo hilibka inta isku suubiyo dadka uu siin jiray. Arrinkii marka aabbayaashii ayuu haddana u istaagay Cabdilmuddalib. Wuxuu ahaa jawaada, nin deeqsi ah. Yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray, bilfayaad, Shube, lisaqaa'ihi, deeqsinimadiisaa lagu baxshay Shube. Kaana wuxuu ahaa yarfacu, midkii kor yeela, min maa'idatihi, weelkiisa, lilmasaakiini, masaakiinta u koryeelayay, waalwuxuushi, iyo xayawaanka dibadgalaynka ah, waaduyuuri, iyo haadka duula, xayawaanka dida, masaakiinta cunto ayuu siin jiray. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdulmudalib, nebiga awowgii, yulaqabu, midkii loogu ninaaso, bimudcimi nnaasi, quudiyaha dadka, fi sahri, dhulka ku quudiya, waalwuxuushi, dugaagga midka quudiya, iyo waduyuuri, haadka, fii ru'uusiljibaali, buuraha madaxooda ku quudiya. Magacaasoo lahaa quudiya la dhihi jiray. Dadkan wuxuu ku quudinayaa dhulka, dugaagga dida iyo haadadkana buuraha dhakadooda wax ku siinaya. Fa kaana wuxuu ahaa yulaqabu, midkiina naas looga dhigaa, bimudcimi nnaasi, quudiyaha dadka, fi sahri, dhulka ku quudiya, waalwuxuushi, iyo dugaagga, waaduyuuri, iyo haadka, fii ru'uusiljibaali, buuraha madaxooda ku quudiya.
Waqad tasharafa, wuxuu ku sharfoobay awowga nebiga Cabdilmuddalib, bixafri bi'ri Zamzama, qodidda la qodayo biyaha Zamzam. Waxaan ognahay biyaha Zamzam Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam hooyadii markay halkaa geysay, wiilkaana uu ku sigtay yar aqa inuu u dhinto, hooyadiina Safiya Marwa in badan ay oroday, labada buurood ay fuushay, in Allah subxaanahu wa tacaala malag u soo diray, wiilkaa yar lugihiisana laga dilaaciyey biyaha Zamzam, oo Umu Ismaaciil Haajar biyaha halkaa ay ka heshay. Halkaasay deganaan jireen biyaha Zamzamka, halkaa ayay ahaan jireen. Waa la aasay biyihii Zamzamka ahaa. Marka sida hadda shiiqa uu sheegayo, qabiilo la yidhahdo Jurhum ayaa markay ka guuraysay xabaashay biyihii Zamzam. Marka waxaa la waafajiyey awowga nebiga inuu dib dambe biyihii usoo saaro oo ogaado halkay yihiin, ceelka halkuu yahay inuu ogaado ayaa la waafajiyey. Waqad tasharafa, wuxuu ku sharfoobay Cabdilmuddalib bixafri bi'ri Zamzama, Zamzam ceelkeeda inuu qodo, biyaha Zamzamka, bacda an kaana, markay ahaayeen kadib, qad darasahaa, miday xabaashay Jurhum, qabiilada la yidhahdo Jurhum, cinda jaraa'ihim, markay ka guurayeen agteeda ka qaxayeen, can Makata, Maka. Wa kaana, wuxuuna ahaa awowga nebiga Cabdilmuddalib, qad umira, mid la amray, bixafrihaa, inuu qodo, filmanaami, jiifkaa lagu amray. Jiifka waxaa lagu tusiyey isagoo hurdaya ceelka Zamzam halkuu ku yaal, waxaana la faray inuu qodo. Wa wusifa lahu, waana loo tilmaamay hurdada isagoo ku sugan, mowdicuhaa, ceelka booskiisa, fiihi, uu ku yaala marka. Wa fii cahdihi, waqtigiisii, waa waqtigii Cabdilmuddalib, wa fii cahdihi, waqtigiisii awowga nebiga, waqacad, waxaa dhacday, xaadithatu lfiili, qisadii maroodiga, dhacdadii maroodiga ayaa dhacday. Waqacad, waxaa dhacday, xaadithatu lfiili, dhacdadii maroodiga. Jaa'a, waxaa yimid, Abrahatu Lashramu, ninkii la odhan jiray, min Alyamani, Yeman ayuu ka yimid. Wuxuu aa nin Xabashiya, dhankaa Yeman ayuu ka yimid, bisittiina alf jundi, isagoo markaa wata 60,000 oo ciidan oo min alaxbaashi, Axbaash ka ahaada. Wa macahu, waxaa la jira markaa, bacdu lfiyala, maroodiga qaar ka mid a. Ulajeedkiisuna waxaa weeye liyahdima, soo u dumiyo, alkacbata, Kacbada. Falamaa goortii wasala, uu soo gaaray, ilaa Waadi Muxasir, toggii la odhan jiray Waadi Muxasir markuu soo gaaray, bayna Almusdelifati, Musdelifa dhexdeeda ahaaday, wa Mina, Mina. Waadi Muxasir waa caan, Musdelifihi Mina u dhexeeya. Markuu ninkii halkaas soo gaaray ciidanka sitay, watahayaa, una diyaar garoobay, lilhujuumi, weerar, calaa Makata, Maka uu weeraro, arsala Allahu, Alla waa u soo diray, calayhim, dushooda, ciidankaa doonaya Kacbada inay dumiyaan, dayran, shimbiro ayuu Allah u soo diray, abaabiila, kooxa kooxa ah, tarmiihim, way tuurayaan shimbiraha, bixijaaratin, dhagax, min sijiil, dhoobay la dubay ka ahaada. Fa jacalahum, wuxuu ka yeelay Allah cadowgaa doonaya Kacbada inay dumiyaan, ka casfin, sida bal, ma'kuulin, la cunay. Wa kaana, wuxuu ahaa marka, daalika, arrinkaa markay dhacayso qisada ama dhacdada fiilka, wuxuu ahaa qabla mawlidi nabiy, nebiga dhalashadiisa ka hor, sala Allahu calayhi wasalam, biaqal, in ka yar, min shahrayni, 2 bilood oo faqad keliya. 2 bilood ka hor dhalashadiisa waxaa dhacday qisada ama dhacdada ayada ah, halaaggii la haligay qoladii doonaysay inay dumiyaan Kacbada. Halkaa marka waxaan ku barannay usrada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo usra alhaashimiya, loona nisbeeyey awowgiisa labaad. Waxaynu barannay awowga labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ku caanbaxay wax ka mid ah Haashim. Waxaan barannay Haashim guurkiisii iyo geeridiisii. Waxaan kaloo barannay awowga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, halku ku dhashay. Waxaan kaloo barannay waxyaabihii uu ku caanbaxay awowga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo barannay dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii ay ku beegnayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.